Waxay tidhi: caawa dayaxay madoobaa, nimaan doortay la ii diid, nimaan diiday la ii dabar. Waxaynu barnaamijkan ku eegaynaa 12 nooc oo Soomaalidii hore isu guursan jirtay. Waxaan iskortaagaynaa 12 nooc oo habluhu ku aqalgeli jireen, guriga ay ku dhasheen kaga tegi jireen, guriga ay u dhaxeenna ay ugu hoyan jireen. Dhaqamadan qaar waxaa ka mid ah aan wanaagsanayn oo aan gabdhahana u wanaagsanayn, caqliyan ama shareec ahaanna wanaagsanayn, laakiin waxay ahaayeen wax bay-adaas iyo dhaqankaas iyo waqtigaas maamuus iyo mug laha. Guurka koowaade wuxuu ahaa dun ku xidhasho. Dun ku xidhasho macnaheedu waxaa weeye gabadh yar baa dhalatay. Inanta markay saa usoo dhacday baa waxaa la ogaaday in reerkaas gabadhi u dhalatay oo ninkii hebel ahaa gabadhi u dhalatay. Nin baa u imanaya, wuxuu dhahayaa: taa xabku ku qoyan yahay maaragtay, hala isiiyo. Ceebna ma ahayn, wax dhaqanoo caadi ay ahayd. Ma gabadhaasaan ku siinaa? Haa. Dunta baa loogu xidhayaa, gacantaa loo gelinaya, waxaa la odhanayaa duntaa ku xidhan. Ninkaasi wuxuu sii bixinayaa wax yaroo gabaatiye buu bixinayaa, waa iyadoo dhalatay oo daradhigta saaranba. Ilaa gabadhaasi ka koraysa, ka qaangaadhayso, gaashaanqaad ka noqonaysa, ninkaasi wuu sugayaa, duntaasina way ku xidhnaanaysaa. Macnaha dunta loogu xidhayaana waxay ahayd in la garto gabadhani inay doonan tahay oo aan ragga ku saqajaabin. Waxay la mid ahaan jirtay gabadhaasi gabadh sodoha oo la qabo oo reerle bay la xeer ahayd. Haddii cidi soo handadana, waxay ahayd arrin laga dhiidhiyo oo laga dagaalamay ahaan jirtay. Uskun ama askun bay gobollada qaar af Soomaaliga loo yaqaanaa guurkan. Waxaa kale oo mararka qaar loo yaqaanaa marasaar, oo maraa la saari jiray, inta mara lasoo gado baa la saari jiray. Guurkaasi waxaa guurka noocaasa, ma dumarkaa yaraa, ma gabadha ninka dhalay baa wax loogu xilinaya oo qoyskaa guurkooda la xiiseynaya, sabab doonta ha jirto, laakiin wuxuu ahaa guur jiri jiray gabadha markay saa u dhalatay in la doono. Hadda ninkaas gabadha uu ku nasiibsanaya, waxay noqon doonto, waxay gasho iyo waxay gudi doonto iyo qurux iyo qiimo ay yeelan doonto midna warmahayo, laakiin wuxuu ku qaatay gabadhaas reerkii ka dhalatay. Kaasi guur buu ahaa soo jireeya. Waxaa jiri jiray guur la yidhaahdo ardaadhig. Ardaadhigu oo sida Soomaalidu u badnayd oo gabadh iyo wiil baa heshiiyey, kadibna reerkii baa loo tegey, waa sida iska caadiga ah. Gabaati iyo maamuus gabdheed iyo wixii gabadhi lahaan jirtayna wuu bixinaya. Guurka kale wuxuu ahaa saddexaad abaalgud. Ereyada saaran sida macnaha ereyga laga dhadhansanaya waa abaal iyo gudis. Waa ninbaa abaal guday, ninbaa dee abaal u gashay markii hore oo abaal buu maaragtay, niman buu maalin meel ka qaatay, xaaladdu ka jajaban tahay, wuu u hiiliyey, hoobuu wax ku taray, hadal buu wax ku taray, hanti buu wax ku taray. Ninkaasi hiil iyo wuxuu galay moogtahay, ninkaasi waa hiiliyey, ninkaasi waa u hiiliyey. Nimankii loo hiiliyey ama nimankii wax la taray ama nimankii la maamuusay ama nimankii maalin daran la qaatay ma ilaawayaane, abaalkii way guntanayaan. Kadibna ninkii bay gabadh siinayaan. Gabadhaa waxaa la dhahaa abaalgud. Gabadhaasi waa muquuno, waa hadiyad camal, ninkaasaa la siinaya, waa lagu maamuusaya, waa lagu sharfaya. Ninkaasna sida badan waxba lama weydiin jirin dhaqankii Soomaaliya, oo dee lama odhan jirin gabadhii aanu dee abaalgudka kuu siinay xoola keen lama dhihi jirin, oo xaragadii iyo maamuuskii gabadhi lahayd iyo wuxuu isagu garta waa meesheeda, laakiin waxba laguma xidhi jirin, shuruud laguma xidhi jirin. Kaasina wuxuu ahaa abaalgud. Warshow gabdhahaba waa lagu takrifari jiray oo marba sibaa loo bixin jiray. Waa hagaag. Guurka afraad wuxuu ahaa xaalku bixin. Xaalku bixintu waxaa weeye ninbaa gaf ka tegaya, qadaf baa ka tegaya, erey xun baa ka tegaya, waxaan u qalmin baa ka tegaya, qof buu ku gafaya ama qof magac loo ku gafaya ama qabiil buu ku gafaya ama cid gaaruu waxyeelaynaya oo maaragtay aflagaadaynaya. Ninkii waa lasoo galo fadhiisanaya, kadibna gabadh xaalu bixinaya. Ninkaa gabadha xaalkaa bixiyey, ilaan isagaa qadaf hore geystaye, waxba ma weydiin jirin ninkaa uu gabadhiisa siiyey ama walaashii siiyey. Xaraga ma lahayn, waxba ma lahayn, iyaduna noocaasay ahayd. Intaasoo gabadh aynu soo sheegnay, afartaa gabdhood aynu ka soo hadalay ama afartaa guuri aynu ka soo hadalay, ardaadhiggaa wax gabadha taladeeda wax laga weydiiye ku jiray, oo ninku gabadha intuu la soo heshiiyo reerka weydiisan jiray. Wejiga kalena way ka imaan kari jirtayoo labada nin intay is arkaan, war gabadh baan ku siinayaa, oo kaasoo guriga loo soo fadhiisan jiray, hebla igu dar la odhan jirayna way dhici jirtay. Laakiin intaa afartaa aynu sheegnay tala badan gabdhuhu kumay lahaan jirin. Masaafaa jiri jirtay oo guurka shanaada oo gabadha la masaafaysto. Ninka iyo gabadhaa heshiiye, habeen madowna waa lala gudi jiray. Meeshii la rabo ee wadaad lagu ogyahaa lala aadi jiray. Mararka qaar baa waxaa dhici jirtay Soomaalida hore inta meel fog wadaad loo aado la yidhaahdo waa maqan yahay, oo meel kale laga raadiyo, oo ay bil iyo laba iyo saddex ku qaadato inay baafiyaan wadaad gabadha u meheriya. Maca daalika Soomaalidaasi waxay ka caaganeed faraxumayn. Gabdhaha kumay daqaqami jirin, ma faraxumayn jirin. Oo gabadhaas ninkaas uu wato bil iyo laba iyo saddex intaa uu wadaad raadinayo, hunguri kama geli jirin gabadha ilaa uu gabadhaas mehersado. Arrintaasna way ku sharfanaayeen.
Laakiin kuwo kale oo aad ku dhaliili doontaan baa iska jiri doona, kuwa soo socdan ka mid a. Masaafa noocaasay ahayd. Waxaa jiri jiray guur kale oo lixaad oo la odhan jiray asturid. Asturiddu waa nin baa gabadh faraxumeeyey, erey xun buu ku yidhi, adin xun buu u gacan qaaday, ama uuba faraxumeeyey oo kufsi iyo wax lamiduu ku sameeyey. Maxaa la samayn jiray? Gabadhaasi guur beeshay baa la odhan jiray. Nin dambe gabadha u hawoon maayo oo guursan maayo oo soo hadal qaadi maayo. Isagaa la odhan jiray markaa quruxdeeda wuxuu dhime, isaga waxaa la odhan jiray qiimaheeda wuxuu dhime, isagaa ku qaata, ama quruxdeeda jibsha isagaa qaata. Ninkaa gabadha isagaa loo xarayn jiray, lagaga xaalna iyo xoolo iyo bixin jiray oo maaragtay isagaa la odhan jiray gabadha guursada, ilan gabadha sharafteeda adaa ku tuntay, maadaama gabadha sharafteedii ku tumatayna nin dambena ayaa odhan maayo, nin dambe usoo haasaatay wa tegi maayo, gabadhaas iin bay yeelatay, hadday iin yeelatayna waa laga cararayaa, gabadha guursaa la odhan jiray. Saasaa la samayn jiray. Asturiddu noocaas u ahaa. Gabadhii dulmanaha ahayd ninkii dulmiyey baa loo xarayn jiray. Dhaqankaasi keenaya waagaa. Waayahay, godob reeb baa jiri jiray, guur la odhan jiray. Godob reebku sida magacaba laga garanaya oo labada ere ay saaranaya waa godob iyo reebid. Waa nin wax geystay baa gabadh bixin jiray si looga samro, oo labadii reer ee meeshii dhiig u yimid si ay u dhex marto xididnimo loogu bedelo, taana way samayn jireen, saasay ahayd. Godob waa qaaxa, waa kuwii odhan jiray, qaaxana waa loo dhintaa. Marka godobtay reebi jireen oo saasay ahayd. Godobtaa la iska reebaya, godobtani gabadhani godobtii labada reer dhex martay bay reebaysaa, wejigii colaadda ah bay xididnimo loo bedelayaa, saasay ahaan jirtay. Inta badanna gabadha godob reebka ah ma laga bixin jirin xoolo iyo xarage iyo waxaas lagama bixin jirin. Waaya, guurka sideedaad wuxuu ahaa xigsiisan. Xigsiisanku waa ubad xanaanadii bay Soomaalida odhan jirtayoo ninbaa gabadhi ka baxday walaasheed oo maaragtay baa ubadkii iyo caruurtii, khaasatan markay caruuri joogtaa inta badan Soomaalidu weliba ay dhaqan u lahayd. Markay gabadhii ubadka tagto walaasheed baa la keeni jiray, la odhan jiray naa ubadkan dee adaa cid xigo, hooyadoodna adaa habaryartoode, ubadkan hooyo u noqo. Saasaa maaragtay gabadhaas ee maaragtay guurkaasina ahaan jiray oo ninkaa loogu guurin jiray, ubadka xanaanadiisaana keeni jiray, saasay ahaan jirtay. Ninkaasina wuxuu garta mooyaane shuruud laguma xidhi jirinoo geelii iyo gamaankii iyo wixii gabdhaha laga bixin jiray shuruud lagagama dhigi jirin. Guurka sagaalaad wuxuu ahaa dumaal. Gobollada qaar ama af Soomaaliga meelaha qaar waxaa laga yidhaahdaa gambaraac. Dumaashu waxay ahayd iyaduna gabadh laga dhintay oo walaalkaa ka dhintay ama adeerkaa ka dhintay oo aad dumaashid, taasay ahaan jirtay. Iyadana Soomaalidu xeerar bay ka lahayd, marar badanna Soomaalidu way isugu gacan qaaday oo isku laayeen. Ninka gabadha dumaasheedana ninaan ahayn uma soo dhowaan jirin. Ninka la dhashay iyo maaragtay qoyska ay gabadhu ay joogtay cidaan ahayn, haddii nin kale uu gabadhaa soo hungureeyo, gabadha hadda marka shareeca ahaan la eego gayaan bay leedahay oo maadaama ninkeedii dhintay gayaanka way ka dhexaysaa. Haddana dhaqan ahaan reerkaas ay joogtay cid aan ahayn hadday soo hungureyso, waxaan ku idhi waxaa la bixin jiray xoolana waa la bixin jiray ninkaas, mararka qaarna adin baa ka dhici jiray oo gabadhaas way isugu gacan qaadi jiray. Weligaa dumaal kaa fog baa duubi xidhataaye danina kuuma keenin adaa doonta eedaha baa ka mid ahayd sugaantii laga tiriyay. Waa nin gabdho dhowr jeer guursaday uusan dumaashooda garab lahayn. Waaya, guurka tobnaad wuxuu ahaa heerin. Heerinku waa guur aada caqliyan u adag markaad fiirisid. Gabadh baa guriga ku yaro weynaanaysaa, tiim baa la isku raacayaa, hablaa la isku raacayaa, meel kalea loo rag doonanaya. Gabdhahaas waa gabdho qiimaysan, sharfan, ma ceebaysna. Gabadhaas way baxaysaa, way rag tegayaan, reerahay martiyayaan ee sooraya. Maxaad ahaydeen marka la yidhaahdo heerin baa nahay bay leeyihiin. That means waxaa waaye guur baanu rabnaa. Saddex gabdhooda waxaa la sheegaa reer usoo hoyday iyagoo heerinahoo, markaasay markii reerkii usoo hoydeen baa la yidhi yay reerkii hunguri ka galay gabdhihii isidii ta ugu caqli badan. Testina waa laga qaadi jiray gabdhaha, waa la tijaabin jiray oo garaadkooda iyo kartidooda iyo dadnimadooda la qiimeyn jiray, kii arkaaba ma qaadan jirin. Saddexdii gabdhood reerka usoo hoydayba intay sooriyeeyeen oo neef u qaleen oo beerkii u keeneen bay yidhaahdeen, bay u kuur galeen, bay meel ugu dhuunteen, bay yidhahdeen bal gabdhahu waxay yidhahdeen aan dhegaysano. Kadibna gabadh baa tidhi markii lasoo dhigay hilibkii oo kulul, beerkii oo kulul, bay midi tidhi ha kanfafee korka saar, ay uga jeedo hayare qabow. Midna waxay tidhi naa koran mayne inoo kala goo bahalka. Midna waxay tidhi nahaanta kumbi camal biyaha ku dhex rida ha ku qaboobay cabaara ha ku jire. Reerkii gabadhii tidhi ha kanfafee korka saar ee deganaanta iyo sabirka muujisay, tii bay subaxii yidhaahdeen adigu tegi mayside, wiil baanu kugu darsanaynaa. Labadii kalena waxay yidhahdeen iska socda garabkiin. Marka way tastiyeyn jireen, way tijaabin jireen oo gabdhaha caqligooda iyo dadnimadooda ay qiimeyn jireen, iskama qaadan jirin. Heerinku noocaas u ahaa.
Waxaa dhici jirtay mararka qaar reerkii gabadhu u gashay ee guursaday iyo reerkii ay ka timi inaan xidhiidhba ka dhaxayn, ilaan reere is yaqaanaba ma ahaba. Kaasina noocaasuu ahaa. Waxaa jiri jiray iib kale, waxaa jiri jiray guur kale oo dhib badan oo la yidhaahdo khasab ama iibsi. Iibsigu wuxuu ahaa ninbaa xoolo badan yeelanaya, ishuu deegaanka saa u marinaya, ninkuu is yidhaahdo wallaahi ninkaa hebela nin wax galo, nin wax guda ah buu u tegayaa gabadhaada heblaa. Reer xoogaa hadduu rabo iska danyar buu tegayaa, wuxuu dhahayaa kontonkeedii baan ku siinaya, gabadha igu dar. Gabadhii iyadoo jujuuban baa ninkii loo keenaya. Waxay Soomaalidu sheegtaa gabadh calaacashay oo yaroo qurux badan bay cursay oo waxay tidhi caawa dayaxay madoobaa, waxay tidhi caawa dayaxay madoobaa, nimaan doortay la ii diid, nimaan diiday la ii dabar. Ninkaan anigu doonayana la ii diid, kii aanan doonayna waa la ii dabray oo la ii jujuubay bay tiri. Kaasina wuxuu ahaa khasab oo gabadha la kala iibsado, xoolo caadiya la kala siisanayna, gurigaa gal baa la leeyahay. Mararka qaar xitaa waxaa dhacda inuu ninkaasi gabadha ku tacadiyo hadduu rabo oo siduu doono ugu tagrifalo oo hadduu rabo uu dilo oo dee hantidaydii baan ku siisay xaaladdu tahay. Dhaqamadii aada u xumaa bay ka mid ahay. Ka ugu dambeeya wuxuu ahaa dhabargaraac. Dhabargaraacu waa gabadh reerkoodii la joogto oo gurigoodii joogto oo xoolahoodii la joogto, inta rag u yimaadaan tuurta iska saartaan iskala tagaan, wadaad isaga geystaan, wadaadkaasi uu u meheriyo oo halkaas isaga oo maaragtay aan wax kale fiirinaynin gabadha uun intuu u meheriyo oo lasoo masaafeeyey oo gurigoodii iyo faamilkoodii iyo ehelkoodii in badan laga soo waday, halkaa inta lagu meheriyo la yidhaahdo qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha. Kaasina saasuu ahaan jira. Markaad dib u fiirisid dhaqamada intooda badan, wacyigan hadda gabadh kacday marka la yidhaahdo saanaa loo guursan jiray gabdhihii hore, dhigaha intaa la ekaanaya way dhakafaaraysaa. Sababtoo ah gabadhaha hadda jooga 90% iyagaa ninkii raba keensada. Waxaa dhacdaa kuwa yar oo laba faamil oo ehelihi ama xidhiir ama qaraabo ah iyagu isku qalqaaliyaan baa iska dhacda. Laakiin gabdhihii haddii ay leeyihiin nabsibax baan helay oo sidan hadda lanoo guursan jiray hadda lanooma guursado, gabdhahaasina wax badanoo idinkaga wacnaayeen baa jiro oo gabdhaha hore lama xaman jirin, lama ceebayn jirin, ceebtoodu bannaanka ma ool, isma qaaqaawin jirin. Gabdhaha waxay ahayn asturan, sharfan 100%. Kuwa hadda in badanoo gabdhaha haddaba ay sharfan yihiin kuwa badanoo ka mid yihiin, laakiin gabdhaha hadda sida maaragtay xantooda iyo xasradooda u badan tahay kuwa uma badnayn. Iyadoo xoolo la joogta haddii ninu yimaada geed bay xagga ka mari jirtay. Laga yaabo inay garays yar xidhan tahay oo xabadka unsaa ay ugu xidhatay keliya, oo xitaa aysan haysanin dhar badan oo ay isku asturto oo jirkeeda dhan ku asturto xitaa ma haysato. Laakiin maxay hiil ka dhiganaysaa? Geed bay xagga ka maraysaa. Gabadhaasi waxaa laga yaabaa inay ciyaar aado, waxaa laga yaabaa maalin oo dhan inay xoolo la joogto, rag aragto, haba yaraadeen dee kolley dadkuna intan uu ka yaraa. Laakiin daqaqan kale iyo isku milan kale iyo foolxumo kale iyo kufsigan faraha badan iyo kaamaradan lala wareegayay iyo waxaa ceebtaas meel walba taagan ma jiri jirin gabdhihii hore. Marka gabdhaha hadda jooga gabdhaha hore way ka nasiib badan yihiin, laakiin nasiibkooda aad uga faa'iidaysan maayaan. 12-ka guur ee aan carabka ku dhuftay adigana daawanaya, kolley dad badanoo waxaa jira dhaqanka iyo suugaanta iyo Soomaalida aad sooyaalkeedii ugu warhaya, maxaad ku dari lahayd 12-kaasi aynu sheegnay? Keebaa kuugu daran oo adiga aad is leedahay 12-kaas ugu daran yahay xagga tacadiga dumarka marka la eego? Fi amaan illah.